Kadib natiijadii doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar oo lagu dhawaaqay saacado ka hor, ayaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil waxa ay ka hadleen natiijadaasi, iyagoo shacabka Somaliland u hambaliyeeyey sida nabadgelyada ay ku codeeyeen. Dhinaca kalena waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socda ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baa mahad leh nagu gaadhsiiyey maanta inay doorashadii dhammaato, natiijadiina lagu dhawaaqo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, guda iyo dibadba meeshay joogaan. Maanta waa doorashadii ugu wanaagsanayd ee xalaal ah ee ka qabsoonta Somaliland, ee si xalaal ah u qabsoonta oon musuq maasuq lahayn.
Ilaahay baa marka hore mahad leh, Ilaaha dalkeennii nabadgelyo inagu soo dabaalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa maanta halkan aan hambalyo uga diraynaa marka ugu horraysa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cusub, Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii ku guulaystay doorashadii tartanka madaxweynenimada ee 2017-ka, ee 5ta sano ee soo socotana maamuli doona dalka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad labaad u jeedinaynaa dadweynaha reer Berbera iyo reer Saaxil iyo guud ahaanba reer Somaliland oo u kala codeeyey saddexda xisbi qaran, oo maaragtay si nabadgelyo ah u codeeyey, si sharaf iyo karaamo leh u codeeyey, taariikhda Somalilandna meel ku suntay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta sharaf weyn bay noo tahay haddaanu madaxdii gobolka iyo degmada nahay inaannu u dabaaldegno, maxay ahayd, farxadda dalka oo dhan laga dabaaldegayo.
Galabta oo galab aad iyo aad qiimo weyn u leh, aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba, ee kuwii u codeeyey iyo kuwii ka codeeyey ee musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xisbiga Kulmiye ku guulaystana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiyena aad baan u bogaadinayaa.
Gobol ahaan iyo degme ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay. Waa guul iyo wanaag aynu dunida u gudbinayno, waa wixii laynagu yaqaanay. Runtii waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Maadaama oo maanta lagu dhawaaqay musharaxii xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu maanta laga bilaabay yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa weeyaan dadka reer Somaliland dhammaan, mucaarad iyo muxaafidna, maanta waa inoo wada madaxweyne.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibeeda Berbera.